رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، باب في بيان كثرة طرق الخير. Wuxuu baab yahay fii bayaani kasrati turuqi alkhayri, khayrka wadooyinkiisa farabadnaanshaheeda caddaynteeda ayuu baab yahay. Yacni baabkan wuxuu ka hadlayaa khayrka wadooyinkiisa inuu fara badan yahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wamaa shaygii tafcalu aad samaysaanoo min khayrin ah, fa ina Allaha alle bihi kaasi caliimun weeye mida og. Suuratu lbaqara ayadda 215. Maada wamaa tafcalu ku jirtaay waxay ka mid tahay alfaadulcumuumkay ka mid tahay. Yacnii wax kasta oo khayra oo samaysaan, shaygaasi ama ha weynaado ama ha yaraadee, Allah subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Innagu markaan shayga samayno, wixii khayr ahaa u samaysay dhammaan kuma xisaabsano oo adigu warkama haysa. Wixii allaala wixii shar oo samaysayna dhammaan kuma wada xisaabsano. Waxaa laga yaabaa mid walba intii waaweyn, dhacdooyinka waaweynaa keliya inaad garanayso, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wax ka fakanayaa ma jiro wey. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadar wey. Shay kastoo yar iyo wax kastoo weynba Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waa ku qoran yihiin. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu llah. Waa isla suuratu lbaqara aayadda 197. Wamaa tafcaluu waxaad samaysaanoo min khayrin ah, khayr ah, yaclamhu llah, alla waa ogaanayaa oo alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Suuratu Zalzala. Faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin, quraanjo miisaankeed, khayran khayra, yarahu waa arkayaa wey. Sidoo kale hadduu shar sameeyana dee asna wuu arkayaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: man camila saalixan falinafsih, qofkii camal saalixa sameeyo wanaagsan, falinafsihi, nafsadiisa ayaa ay u sugnaato, asagaa iskale wey. Suuratu ljaasiya. Walaayaatu ayadahoo filbaabi ku sugnaaday baabkaani oo baabkan munaasabo le leh, kasiiratun waa fara badanta. Waama alaxaadiisu axaadiistuna fa kasiiratun ayaduna way fara badanta uu sheekhu yihi, jiddan aad bay u fara badan tahay. Wa hiya gayru munxasiratin, midaan la soo koobi karin wey. Fanadkuru waan sheegaynaa darafan qayb oo minhaa axaadiista ka mid a. Xadiidka marka ugu horeeya baabkan axaadiistaan soo marnayna xadiidkii 117 ka ah. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Jundub ibnu Janaadata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayul acmaali, camalyaalka midkeebaa afdal ugu fadli badan, camal la qabto kee ugu fadli badan baa nabiga calayh isalaatu wasalaam aa weydiiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu billah waaljihaadu fii sabiili. Aliimaanu billahi, ilaah in la rumeeyo, iyo waljihaadu fii sabiilihi, waddadiisoo lagu jihaado, camalkaasaa u fadli badan. Qultu waxaana ayu riqaabi afdal, addoommada la xoraynayo midkee ugu fadli badan? Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: anfasuhaa cinda ahliha, midda ugu wanaag badan cinda ahlihaa, ehelkeeda agteeda, wa akharuhaa samanan, xagga lacagtana ugu badan. Yacni addoommaha la leeyahay oo sida maaragtay loo kala iibsado, sida xoolaho kale loo kala iibsanayo, addoommaduna dee waxay ku yimaadaan markay gaalo iyo muslim dagaalaan.
Oo gaaladii markii laga adkaado, inta dagaalamaysa hogaamiyaha waxaa u furan, muslimiinta hogaaminaya dhowr arrimood baa u furan inuu ku sameeyo: inuu iska wafasaxo, iska wada cafiyo, in cid laga haysto uu kusoo furto, in dhammaan halalaayo uu yidhaahdo. Intaaba way u furanta. Waxaa soo hadhay dumarkii iyo ilmaha soo hadhay, ayaguna sidoo kaleeto waa lala wareegayo, waa la qaybsanaya. Marka addoommay noqonaya. Oo maxaa addoommo looga dhigayaa? Dadkaanu waxay ku raalli noqon waayeen inay Ilaahay addoommo u noqdaan, markaasa waxaa lagu ganaaxay inay addoommo usii noqdaan. Marka kabacdi markii dadkii sidaa u gacan gale ee gacanta lagu dhigay ee addoommada ahaayo, ajrigooda markaa qofkii xoreeyo oo Ilaahay daraaddii u xoreeyaay, asna naarta laga xorayn, oo maaragtay xorayntoodu fadli badan baa marka loo sameeyey. Marka addoon haddaan xoraynayo, midda u fadli badan buu weydiiyey. Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anfasuhaa cinda ahliha, ehelkeeda ay markaa la joogtay haysaay midda ugu qaalisan, wa aktaruhaa samanan, lacagtana ugu badan. Oo midaan maaragtay iska tabar yaraayo addoon ahaayo ama addoon ahayd iska tabar yarin oo ku fiicneed inay ehelkeedaba la joogto ay ku noolaataay, haddaa intaad soo iibisa aad tidhaahdo waan xoraynaya oo bannaanka aad u tuurtaay, de waxaa laga yaabaa inay noolaan weydo, uba fiicnayd inay la joogto maaragtay dadkii lahaa, inay la noolaato inay u fiicnayd. Marka midda ugu qaalisan ee ugu lacag badan ee maaragtay ay dadkaas iskale ay aada ugu dhegan yihiin inaad taas ka soo furfurto ood ka iibiso, kabacdina xoraysaay, taasaa u fadli badan. Qultu waxaana nabi yidhi: fain lam afcal, haddaana samaynin ka waran? Qaala nabigu wuxuu yidhi: tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, saanican, mid wax samaynaya, midkaan macnihii qofka sancoolahe wax sameeya, kaasaad u kaalmayn. Aw amase tasnacu, waxaad u samayni, liakhraqa, midkaan wuxuu qabanayo aan sugi karin oo sidii la rabay aan u samayn karinu, kaasaad wax u qabanaysaa. Yacni labadaba waa kaalmo wey. Markaad addoommada Ilaahay aad u kaalmaynaysana, adiguna Ilaahay baa ku kaalmaynaya. Wallahu fii cawni alcabdi, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka kaalmihiisa weeye intuu walaalkiisa addoonkan u kaalmaynayo. Yacni qof muslim intaad u kaalmaynaysaay, adna Ilaahay baa ku kaalmaynaya. Tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, saanican, mid wax samaynaya, oo mase tasnacu, waxaabad u samayni, liakhraqa. Akhraq waxaa la yidhaahdaa waa midka wax kastuu yidhaahda aad samaysid aan hagaajin karin wey. Qultu waxaana: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, ka waran, in dacuftu, haddaan ka taag daraado, can bacdi alcamali, shaqada barhkeeda haddii aan qaban waayo ka waran? Qaala nabigu wuxuu yidhi: takufu sharaka, sharkaagaad reebaysaa, can innaasi, dadka, fa innahaa iyadu sadaqatun, sadaqa weeye, minka, adi xaggaaga ka ahaatay, calaa nafsika, nafsadaada ku sadaqaysato. Haddaad shay kaleba dadka aad u samayn weydo ood wax khayra macnihii wanaag aad u samayn weydo, waxaa weeye xilka ku saaran baa wuxuu yahay, buu Nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi, sharkaaga baa dadka ka celinaysa. Dadka haddaadan wax u tari karinu, shartaada ka ilaali. Haddaad shartaada marka ka ilaalisaay, waa sadaqa adiga kaa timid, haddana nafsadaada ku sadaqaysatay. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay wey. Asaanic waxaa weeye bisaadi alakhri almuhmalati, dhibclaanta. Hada huwa almashhuur, sida caankaa kaa wey. Waruwiya, waxaa la wariyey sidoo kale daayican, yacni qof dayacan buu markaa noqonaya, bilmucjamati la akhriyo daad dhibic leh, ay daa dayaacin, dayicitaanu saaxibihi, oo min faqrin, faqri oo mase ciyaalina iyo wanaxwi dalik. Walakhraqu waxaa weeye, kelmadihu marka sheekhu ku fasiraya, alladii kii weeye laa yutqinu, aan sugaynin, maa yuxaawilu, wuxuu isku dayo, ficlahu, samayntiisa, wuxuu samayntiisa uu isku dayayo qofkaan sugayninoo sidii la rabay aan u hagaajinaynin, kaasaa akhraq la yidhaahdaa. Xadiidka labaad, can Abi Darin aydan noqode. Aydantaa wuxuu u leeyahay sheekhu waxay tahay xadiidka hore siduu noogu wariyey buu mar labaad noogu wariyey waye macnaha aydantu macnaheedu saas wey. Ana rasuula Allahi, rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabigu: yusbixu, waa barisanaya, calaa kulli sulaama, xubin walba dushiisa oo min axadikum, axadkiin ka ahaaday, sadaqatun, sadaqa ku waa barisanaysa. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa qof walba oo innaga inaga mid ah oo yacni muslima, waagu markuu u baryo sadaqa laga rabaa. Sadaqadaasi ma sadaqa waajib ahaa? Maya, waa sadaqatu shukri wey. Xubnaha qofku wuxuu leeyahay bini aadamka, Nabiga calayh salatu wasalaam baa noo tilmaami doona, way noo soo socotaaye, wuxuu leeyahay 360 xubnood buu qofku leeyahay. 360 xubnood buu leeyahay. Hadduu subaxdii waaga Ilaahay u beriyo isagoo caafimaad qabo Inuu qofkaasi sadaqa bixiyo baa u fiican oo laga rabaa wey. Mid waajiba ku ahana ma ahee, waa mid sadaqatu shukri ah wey, oo Ilaahay aad ugu mahad celinayso. Haddaba sadaqadu labay u qaybsantaa: mid afka laga bixiyo iyo mid gacanta laga bixiyo. Midka afka laga bixiyaayo dadka way ku sinaan karaayaan, way noo soo socotaa. Sadaqada afka laga bixinayo dadku way ku sinaan karaayeen, laakiin waxayna dadku ku sinaan karin midda gacanta laga bixinayo, oo qofna waxaa laga yaabaa inuu hayo, qofna uusan haynin. Haddaba Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamaya miday dadku dhan dhammaantood wada samayn karaan. Waatana marka: fa kullu tasbiixatin, subxaana Allahi dhammaanteed, sadaqatun, sadaqa wey. Subxaana Allah qofku wuu wada dhihi karaa dhammaantood sooma. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilahi dhammaanteedna, sadaqatun, sadaqa wey. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allahu dhammaanteedna, sadaqatun, sadaqa wey. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar dhammaanteedna, sadaqatun, sadaqa wey. Wa amrun, faritaanka, bilmacruufi, wanaagga la farana, sadaqatun, sadaqa wey. Wa nahyun, reebitaan, cani ilmunkari, munkarka la iska reebana, sadaqatun, sadaqa wey. Subxaana Allahi haddaad hal mar tidhaahdo, sadaqaa la baxa. Alxamdu lilahi haddaad tidhahdo hal mar, sadaqaa la baxday. Laa ilaaha ila Allahu haddaad tidhahdo, sadaqaa la baxday. Allahu akbar haddaad tidhahdo, sadaqaa la baxday. Subxaana Allahi macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa xumaan ka fogey. Alxamdu lilaahi macnaheeduna Ilaahay baa mahad iskale wey. Laa ilaaha ila Allahuna waxaa weeye ilaah xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooyeen. Allahu akbarna macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa weyn. Soo maaragti? Marka waa in la dhihi kara wey, laakiin shaydaanku wuu kaala dagaalamaya. Waa shay qof walba oo awoodo, yacni qof culimo ihiyo caamo dhammaan way wada akrin karaan. Subxaana Allahi qofku hadduu 100 jeer yidhaahdo, way noo imaanay haddii Alla idmee. 100 jeer qofku hadduu akhriyo subxaana Allahi, waxaa loo qorayaa, maxay ahayd, 1000 ajriha loo qori, 1000 dembi ahana waa laga hoobinaya. Riwaayada qaybta ay ku soo aroortay. Qayb kale riwaayadda waxaa ku soo aroortay, yacni 1000 ajri aha loo qori ama 1000 dembi aha laga hoobinaya. Riwaayo kale waxay ku soo aroortay maye, 1000 ajri aha lagu qori, 1000 dembi ahana waa laga hoobinaya. Subxaan Allahi maada dhihi karin marka maxaa kaa haysta inaad subxaan Allahi tiraahdo 100 jeer inaad akhrisaa? Maxaa kaa haysta wey? Marka bal adu dib marka isugu noqo. Alxamdu lilahi waa sidoo kale, ayaduna ajri badan bay leedahay. Laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, mid walba waa sadaqa wey. Wa amru bilmacruufi, wanaagga faritaanka la faro, sadaqatun, sadaqa wey. Macruufka markaa muxuu noqonaya? Qofka macruufka faraya ee munkarka reebayaayey shardi ma inuu caalim yahaa? Maya, qof cilmi leh inuu yahay shardi ma ah. Waxaa kuu filan keliya inaad tidhahdo hebelow Ilaahay ka cabso. Horta ma dhihi kartaa waxaan hebelow iska daaya Ilaahay ka cabso? Qofka ugu yar intaasuu dhihi karaa, soo ma? Qofka kale aayad Qur'aan iyo xadiis buu keeni karaa, soo saas maaha? Qofka ugu yar laakiin hebelow waxaani kuuma fiicno, iska daa, Ilaahay ka cabso, qofaan dhihi karin male. Qof walba intuu awoodaana laga rabaa. Maaragtay, Nabiga calayh salatu wasalaam marka wuxuu noo tilmaamayaa subxaana Allahi, alxamdu lilahi, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah iyo alamru bilmacruufi wannahyu can almunkari dhammaantood in kaa gudi karta, oo haddaad samaysa kaa gudi karto. Maxay tahay? Laba ragcadood oo duxadii haddaad tukato waqtu duxa. Wayujziu min dalika, kaa waxaa ka gudaya, ragcataani, laba ragcadood, yarkacuhumaa oo rukuucayo, min aduxaa, barqinkii wey. Barqinkii maxay tahay? Waqtigeedu goormuu bilowdaa? Qoraxdu markay soo baxdo, xoogaa ay si fiican ay ka soo go'do, maxay ahayd, dhulka ilka araggaaga ay si fiican usoo muuqato, waqtigeedu xilligaasuu bilaabanaya. Intee ku og yahay? Wuxuu ku og yahay istiwaa, qoraxdu markay dhalada ku istaagto, waa 6da saac meelahaas oo kale. Xilligaas si fiican oo fadli badan, waxaa fadli badan xilliga, yacni dee xilligaa saacad lama isticmaali jirin, laakiin waan qiyaasi karnaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam muxuu yidhi? Waa xilligaa macnihi maxaa weeye nirguhu ay cagagubyoodaan. Nirgahaasoo lama garanayo, dad baan weligiiba show arkin baaba laga yaaba, dee dadka waaweynna way yaqaanaan ayagu. Nirguhu xilligay cagagubyoodaan oo macnuhu maxay tahay? Markii dee geela la foofiyo, nirgaha xerada lagu reebo, nirgaha yararkaa xilligay ay ku cagagubiyoodaana waxaa weye dhulku ku kululaadaa. Xilligay weeye marka? Waa 4 saac, 5 saac iyo caaggeeda, soo maaha de? 3 saac iyo bar, 3 saac, 4 saac aagagaas wey waay, ilaa 5 saac oo kale miya? Marka hadday noqoto xilliyaalkaas oo kale oo dee nirgihii intay qoraxdu qabato ay dhammaan ay wada ololaan, soo saa maaha? Waxay geela la odhan jira, geelu wuu ololay baa la yidhaha, lakin lama dhaho wuu ciyaa, lama dhaho. Saas maaha de, wuu ololaa baa la yidhaha, soo mahayn? Waa ka geelu wuu ciyay haddaad tidhaahdo, dee canjeeraa kusoo kortay wey macnaheeda ka dhiganta, soo saas maa de? Geelkumaada soo dhex gorin waaye. Sida faraska loo yidhahdoo kale, farasku wuu ciyey miyaa la yidhaha mise wuu dananay baa la yidhaha? Wuu dananay baa la dhahaa, soo maaha de? Aan ka soconno. Canhu waxaa laga wariyay Abi Dar radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala Nabi sala Allah alay slam, Curidad waa la bandhigay calaya dushayda acmaalu ummatii, ummadayda camalyaalkeeda laysoo bandhigay, ummadayda camalkeeda baa laysoo bandhigay, xasanuhaa keeda wanaagsan iyo wasayi'uhaa keeda xun. Ummadayda camalkeedii baa laysoo dhigay, laysoo bandhigay kan wanaagsan iyo kan xunba. Fawajadtu waxaan helay fii maxaasini acmaaliha, camalyaalkeeda kan wanaaggeeda waxaan ka dhex helay aladaa dhibkoo yumaadu laga zuulinayo cani dariiqi waddada. Yacni ummadayda camalkeedaa laysoo bandhigay, camalkeeda marka keeda wanaagsan, ummadayda camaladeeda wanaagsan ee laysoo bandhigay waxaa ka mid ah dhibka in laga zuuliyo waddada. Waddada markaad wax ku aragto, dhagax haddaad ku aragto yaalla, dhagaxa ka qaad. Qori haddaad, geed haddaad ku aragto ka qaad. Haddaad aragto dhalo taalla ka qaad. Soo ma aragti? Marka waddada ka zuuli. Wayna noo socotaa nin yacni waxaa weeye sababteeda jannada kuba galay. Laan jidka saa ugu soo baxday buu arkay, laantii buu gooyey, sababteedu janno ku helay, ku galay. Ka waran marka cagsigeed haddii aad adiguba keentaba, intaad meel biyo fura intaad u furataay, wax alaale wixii qashin oo uraya halkaa kaga soo dayso waddadii, ka waran? Sooma dadka qaarkood way isticmaalaan, dembi bay dadkaas ku jiraan wey. Marka soo ma aragti? Marka bulaacad samayso, dee bulaacadaas wixii ha ku dhaco, laakiin biyo intay halkaa ka soo baxaan intaa ka soo shubto waxa qurunoo jidkaa kusoo daysaayey waa dembi baad galayso. Waaya markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Fawajadtu waxaan helay fii maxaasini acmaaliha, camalyaalkeeda keeda wanaagsan, alaadaa dhibka yumaadu laga zuulinayo cani dariiq waddada. Wawajadtu waxaan helay fii masaawi acmaaliha, camalyaalkeeda kuwooda xunxunka waxaan ka dhex helay annukhaacatu, candhuufada, weliba midaan isbedeshay wey, magaceeda ku dhawaaqeeda xoogaa yar ha dhiban, waa candhuufada isyara bedeshay, waad garanaysaan soo ma? Camalyaalkeeda keeda xun waxaan ka dhex helay annukhaacatu, candhuufadu takuunu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ahaanaysa, laa tudfanu, aan la xabaalaynin. Rawahu Muslim. Yacni in wax lagu dhex tufo masaajidka oo aan la xabaalaynin. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la xabaalaynin uu leeyahay, masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Jay buu ahaa oo ciiddaasaa lagu rogi karay. Hadda laakiin markuu saan oo kale masaajidku yahay, roog iyo mutaleel iyo markuu yahay, waa in meeshii laga nadiifiyo. Meel lagu xabaalama ma laha, soo ma hadde? Waa in laga nadiifiyo. Canhu waxaa laga wariyay Abu Hurayra radi allahu canhu, maya waxaa weeye saxaabiga noo dameeyey Abi Darde, ana naasan dad qaaluu waxay: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi. Halkan waxaa lagaaga warramaya tartankii ka dhexeeyey asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhanka khayrka ay u tartami jireen. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, dahaba ahlu dusuuri, maalka ehelkiisa waxay la tageen bilujuuri, ajriyaalka. Dadkii macnihi aan waxaysanin ee masaajidka iskaga noolaa baa dacwo keenay. Waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa baa ajriga oo dhan naga qaatay. Oo say u qaateen? Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, saan u tukanno, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soonno. Salaaddii waynala tukanayaan, waynala soomayaan, laakiin maxayna dheeryihiin? Waa kana: wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda dheeraadkoodana way sadaqaysanayaan. Marka annagu xoola aan waxaan sadaqaysanana haynin, salaaddii waan isla tukanaynaa, waan isla soomaynaa, laakiin wax kaloon sadaqaysanana haynin. Dadkii xoolaha lahaana xoolahoodii bay sadaqaysanayaan. Marka shay aan kula tartanno, rasuulka ilaahay oo noo sheeg baa macnihii hadalkoodu saas u dhacaya. Qaala nabigu wuxuu yidhaha: walaysa miyuusan ahaanin qad jacala allahu, ilaahay midoo yeelay, lakum idinka maa tasadaquuna bihi, waxaad sadaqaysataan, waxaad sadaqaysataan soo ilahay idinma yeelin? Waatana marka nabiga calayh salatu wasalaam baa tilmaamay: ina bikulli tasbiixatin, subxaana Allahi dhammaanteed, sadaqatun, sadaqa wey. Subxaana Allahi haddaad tidhaahdo, midka xoolaha la baxay waad la gaaraysaa wey. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar dhammaanteen, sadaqatan, sadaqa ayaa ahaato. Wa kullu taxmiidatin, alxamdulilah dhammaanteen, sadaqatan, sadaqa ayaa ahaato. Wa kullu tahliilatin, laa ilaha illa allahu dhammaanteen, sadaqatun, sadaqa ayaa ahaato. Wa amrun, faritaanka, bilmacruufi, wanaagga la isfarana, sadaqatun, sadaqa wey. Wa nahyun, reebitaan, cani lmunkari, munkarka la iska reebana, sadaqatun, sadaqa wey. Soo maarti markaa tasbiixdii oo subxaana Allahi, Allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, iyo macruufka shayga wanaagga oo dadka farto, munkarkaa ka reebto, intaba waa sadaqa wey. Qofkii markaa xoolaha kaa badiyeeyo kanaad kula gaadhaysaa wey. Wuxuu kaleeto nabiga calayhi salaatu wasalaam raaciyey arrin kaleetoo gaar ah: wa fii budci axadikum, axadkiin budcigiis iyo shaygiisuna, sadaqatun, sadaqa wey. Budcigu macnihi waxay tahay waa kulankaa ka dhaca ragga iyo dumarka xalaashaa ka dhex dhaca wey. Budciga kaasaa loola jeeda, yacni xubintaa taranka wey. Sadaqay u noqonaysaa qof hadduu xalaal yahay wey. Hadduu xaaraam yahayna naar bay noqonaysaa iyaduna, waa dhinac kale. Qaaluu waxay: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahay, ayaati axadunaa? Marka tanay la yaabeen oo sadaqa say u noqoni meeshan hawshan qofkan isagaaba rabe, haddana ma ajri buu ka helaya. Ayaati axadunaa, midkaana ma u imaanaya, ma imaanaya shahwatahu, rabitaankiisa, wayakuunu, ma u ahaanay, lahu asaga, fiiha shahwadaasi, ajrun, ajri miyuu ka helaya?
Intuu hawshaa sameey muu haddana ajri ka helaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca kale uu ka tusiyey marka. Qaala wuxuu yidhi: araytum, ka warrama, low wadacaha hadduu ku dejin lahaa fii xaraamin xaraam, akaana calayhi wisrun, dembi dushiisa ma ahaan lahayd? Hadduu xaaraam qofkan la aadi lahaa soo dembi ma ahaateen? Fakadalika sidaasuu ahaaday baa iyo ajri ugu tahay idaa wadacahaa markuu ku dejiyey fi lxalaali xalaal, kaana lahu ajrun, ajri ugu ahaanaysaa. Hadduuba xaaraan la aadi lahaa soo dembi ma ahaateen? Hadduu xalaal la aado waa ajri, mar kastaba ajri baa marka loo qorayaa. Rawahu Muslimun, xadiidka Muslim baa warinaya. Addusuuru bitaa ta al akhri almusallasati saddexa dhibic leh alamwaalu xoolaha weeye. Waaxiduhaa markii mufrad laga dhigana dasrun buu noqonaya. Waaya, laba xadiis maa noo haray insha Allahu tacala, intaan raba inaan ku joojiyo. Alkhaamis, xadiidka shanaad ee baabkan, canhu waxaa laga wariyey Abi Dar qaala wuxuu yidhi: qaala lii nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: laa taxqiranna, ha yaraysanin, min almacruufi shayga wanaagsan shay-an waxba ha ka yaraysan, walow an talqaa la kulanti akhaaka walaalka biwajhin weji daliiqin furfuran wey. Rawahu Muslimun, Muslim baa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shayga macruufkee wanaagsan yuusan kula yaraan. Yacni tusaale ahaan oo kale sadaqa rabtaa inaad la baxdo, waxaad haysataa maxay ahayd, shay yar baad haysaayo waxa aad is leedahay kan wax la bixiya ma ah. Shayga laftiisa yuusan kula yaraanin, aakhare waa lagu badin, waa lagu weynayna, iska bixi oo sii bixi wey. Haddaad wax kala weydo, walow an talqa akhaaka, walaalkaa baad kula kulantid, biwajhin daliiqin, weji furfuran. Weji furfurnaantu waa wax aada u weyn wey, waana calaamatu sacaada weeyo. Yacni qofkaani qof liibaanayo wanaagsan inuu yahay calaamadda tusinaysa weeye qofku inuu dadka weji furfurnaan kula kulmo wey. Weji macbuuska iyo weji uruurintuna waa calaamatu shaqaawo wey, waa calaamad tilmaamaysa ayaan darri wey. Soo ma arataan? Marka waxaa weeye weji furfurnaan marka walaalka muslimkaa la kulmaysaay weji furfurnaan waa inaad kula kulanto wey. Xadiidkaasi Imaam Muslim baa warinay. Xadiidka markaa igu dambeeya, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilah wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: kullu salaama, xumin dhammaantii oo min annaasi dadka ka ahaaday, calayhi dushiisa sadaqatun sadaqa ayaa ahaato. Xubin walba oo dadka xaggiisa ka ahaaday sadaqa lagu leeyahay. Kulla yawmin, maalin la arko, tadluc ay dhalanaysa fiihi dhexdiisa shamsu qoraxda, tacdilu bayna snayni, tacdilu u cadaalad samaynteeda, bayna snayni laba aad u cadaalad samaysaay, sadaqatun sadaqa wey. Cadaalad samaynta aad u cadaalad samaynaysa laba qofood sadaqa wey. Labada qofood maxay yihiin? Laba qofood oo muslim oo isku dhacay, nin iyo islaantii ha noqdaan, laba nin ha noqdaan, laba dumar ha noqdaan. Aad u cadaalad samayso macnu maxay tahay? Aada heshiisiiso, taad cadaaladii si cadaalad intaad u martaay aada heshiisiiso. Bale markaa waxaa lagu ogol yahay waxaa weeye inaad xitaa adeegsato mararka qaarkood markaa laba qof oo muslima heshiisiinaysaay hadalka sida uusan ahayn si ka bedelan inaad u adeegsato. Tusaale ahaan oo kale qof baad u tagtay, wuxuu ku yidhi: hebel la heshiin maayo, mana arki karo, adduunkana isagana u necba. Qofkii aad u tagtaa sidaa kusoo yidhi. Kii kale intaad u timaado inaad tiraa: war hebel waa ku jecel yahay, inuu kula kulmuu rabaa, adunbaa wax kaa hagaagi la'yihiin, saasaan maaragtay adigaa lagaa rabaa inaad toosto. Hebel waa ku jecel yahay, waa fiican yahay, hadalla wan wanaagsanna waa yidhi. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? Marka hore muxuu kusoo yidhi? Hadalla xunxun oo khatar ahoo aan laguba heshiinaynin buu kusoo yidhi, soo ma ahayn? Wixiiba wax wanaagsan intaad u bedesho, kanna hadalkiisa wax wanaagsan u bedeshaay, nin walba ninka kale wanaag haddaad ooga sheegtaay wuu soo dabcaya, markaasaa isu keenaysa. Kabacdi aan marka aad ilaahayna u kaashanaysa, labadii qof aa isu keenaysa, ajri baad halkaa ka shaqaysatay. Wa tuciinu rajula, ninka kaalmayntiisa, fii daabati, daabadiisa, gaadiidkiisa u kaalmayso, fataxmiluhu aad ku xambaarta, calayha dusheeda, aw amase tarfacu lahu aad kor yeesho, calayha dusheeda, mataacu alaabtiisa, sadaqatun sadaqa wey. Qofka yacni gaadiid buu raacaya tusaale ahaan oo kale, inaad u kaalmayso ood alaabtii u qaado ood la kaalmayso ood alaabtii la rartaay waa sadaqa wey. Gaadiidkaasi noolaha noqdo, dee rati iyo waxbuu raranaya, ama dii kale dee baabuur buu raranaya, intaa inaad la kaalmayso alaabtii la wadaay waa sadaqu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tuciinu rajula, ninka kaalmayntiisa, fii daabati, gaadiidkiisa u kaalmayso, fataxmilu aad u xambaartay, calayha dusheeda, aw mase tarfacu lahu aad kor ugu qaado, calayha dusheeda, mataacu alaabtiisa, sadaqatun sadaqa wey. Waalkalimatu, kelimada, aayibatu wanaagsanayna, sadaqatun sadaqa wey. Kelimada fiicanna waa sadaqiyo ajri, soo ma aragti? Marka kelimada fiican oo qofku ku dhawaaqaya. Wa bikulli khadwatin, tallaabo dhammaanteed, tamshiiha ila salaati, salaada aad u qaadaysana, sadaqatun sadaqa wey. Tallaabo kastood xagga salaada usoo qaadaysa, marka masaajidka soo aadaysa oo kale, tallaabadaas waa lagu qoraya.
Weliba axaadiisteedu way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Tallaabada midigta markaa kor u qaado darajaa kor lagugu qaaday, markaad bidixda kor u qaadana dembi baa lagaaga hubinaya. Soo ma aragti? Marka intaa soo socto, qof walbana qofkuu masaajidka uga fogaan badan yahay buu ka ajri badan yahay. Maxaa yeelay kan waxaa laga yaaba 100 tallaabo inuu soo qaaday, kan kalena 200 oo tallaabo. Isku ajri ma ah. Kan 200 ee tallaabo baa ka ajri fiican. Waa inoo noo soo socotaayo. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu tilmaamayo, asxaab baa waxay damceen inay kaba guuraan masaajidka aagiisu. Innaga waxaan idhaha masaajidka agtiisaan degana. Masaajidka inaad ka fogtaa ka ajri badan inaad u dhowdaa. Hee, maxaa ka ajri badan? Inaad ka fogto. Haddaad gurigaagii masaajidka dhinaca kaga degan yahay oo laba tallaabo markaad soo qaadda aad soo gasho, iyo qofka dhowr boqol oo tallaabo soo qaadayaay isku ajri ma ah. Soo ma aragti? Marka waxaa kaleeto nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: watumiitu ladaa, dhibka aad ka fogeyso, cani ariiqi waddada, sadaqatun, sadaqa wey. Inaad dhibka aad ka fogeyso waddada hee sadaqa wey. Marka dhinaca naxwadoo kale markaan eegno, tacdilu bayna snayni wa tuciinu arajula iyo wa tumiitu aladaa, intaba waxaa weeye sabku milaa saabitin baa la yidhaahdaayo, masder baa lagu dhalaalini. Maxaa yeelay sadaqatunta waa mubtade. Halkan marka waxaa la rabaa in laga dhalaaliyo, may sadaqatun waa khabar, waxaa la rabaa halkan in laga dhalaaliyo mubtada laga dhalaaliyo, oo qolada naxwadaan u tilmaamay, oo macnihii waxay ka dhigan tahay tacdilu bayna snayni, bimacnaa cadluka bayna snayni sadaqa, wa tumiitu ladaa imaadatuka aladaa can ariiqi sadaqa, wa tuciinu arajula icaanatuka arajula sadaqa. Marka sadaqadaasi waa khabar, mubtadihiina halkaana raba in laga dhalaaliyo. Waa qolada naxwadaan sheegaya intaa. Riwaayo kalaa marka ay ku timid, bal riwaayadana markaan dhamaystirno. Warawaahu Muslimu, Muslim baa warinaya aydan noqday, min riwaayati Caaishata radi Allahu canha qaala, waxay tihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: inahu shaniga khuliqa, waa la abuuray, kullu insaanin, insaan dhammaantii, min bani aadama calaa 360 mifsalin, 360 xubnood baa laga abuuray. Insaanka waxaa laga abuuray 360 xubnood. Faman shaksigii kabara Allaha, ilaahay weyneeyo, Allahu akbar yidhaah, waxamid Allaha, ilaahay mahdiyo, alxamdu lilah yidhaah, wahallala Allaha, ilaahay uu maaragtay u tawxiidsadoo laa ilaaha illa Allah yidhaah, wasabaxa Allaha, ilaahay u tasbiixsadoo subxaana Allah yidhaahdo, wastakfara Allaha, ilaahay dembi dhaaf weydiista. Bal u fiiriya, qofkii Allahu akbar yidhaahda, alxamdu lilah yidhaahda, laa ilaaha illa Allah yidhaahda, subxaana Allah yidhaahda, istikfaarna la yimaado, allahuma akfir li yidhaahda, ama haddii kaleeto yidhaahdo Allah maxay ahayd astakfirullaha yidhaahda, intaba wacazala xajaran, dhagaxna ka fogeeya, can dariiqi naas, dadka waddadooda, dhagaxna ka fogeeya dadka waddadooda. Dhagaxa waxaa la mid ah wax kastoo wax dhiba oo jidka aad ku aragto. Wax allaale wixii wax dhibo jidka aad ku aragto oo dhan ka qaad. Aw amase shawkatan, qodax ka fogeeya, aw amase cadman, laf fogeeya, can dariiqi naas, dadka waddadooda, aw amase amara fara bimacruufin, si macruuf fara, shayga wanaagsan fara, aw amase nahaa reeba, can munkarin, munkarka laga reeba, aw amase nahaa reeba dheh, can munkarin, munkarka reeba. Cadada 60, 60kii tiradood weeye, iyo wa 300, 300. Kabacdi muxuu idin raaciyey? Asulaamaamiya ya riwaayooyin kale asulaama ma raacin jirin. Asulaamadan he yaa iga nusqa bedelan? Haye, intaynan isku nusqaanay miya? Haye macalin, haye macalinkaa soo jeeda, muxuu qoraya halkan? Cadada 60 wa 30, maxaa ku xiga? Asulaamaaba may qoladiina isku nusqaanahay, nusqo kale way raadinay. Cadada 60 wa 300, haye asulaama meesha ma dhigaya? Fainahu yumsi maan rabaa, asulaama meesha kuma jirto. Ha ya maya, waa iska calaamadinaysaan, taas kuma jirto, waa nusqadeenna baa kusoo dartay, taa kuma jirto. Waaya, cadada 60 wa 300 fainahu yumsi, soo saa ma soo isaga ma xigto, saasaa saxan. Marka nusqadeennan asulaamadaasi goobaabina iska geli taas. Fainahu asagu yumsi, wuu galabaysanaya, yoomaidin, maalintaasi. Qofku markuu intaas sameeyo, bal intii aan hal maran ku celinno: Allahu akbar buu yidhi, alxamdu lilah buu akhriyey, laa ilaaha illa allahu buu yidhi, subxaana Allahi buu yidhi, istikfaar buu ilaahay weydiistay, dambi dhaaf buu ilaahay weydiistay, wax allaale wixii jidka wax dhibo oo dhan buu ka fogeeyey. Qof buu yidhi ilaahay ka cabso, waa intaa ugu yara soo maa? Haye, oo maaragtay shay fiicanna wuu amray, wuxuu yidhi war salaadaada tuko. Fa innahu asagoo yumsi, wuu galabaysanayaa, yoomaidin, maalintaa, waqad zaxzaxa, isagoo ka fogeeyey, nafsahu, nafsadiisa, cani naari, naarta. Soo maaragtay? Marka maalintaasi wuxuu galabaysanaya isagoo nafsadiisa ka fogeeyey naarta ka fogeeyey. Xadiidkaasi Imaam Muslim baa markaa waxaa weeye Tilmaamaya yamshina way jirtaa iyadoo laftirkeed. Fa innahu yamshi saas u qoraya miya? Yamshi haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa fa innahu isagu yamshi wuu soconaya. Yumsi haddaad tidhahdana yumsi wuu galabaysanaya, saas macnay noqonaysa. Yowmaidin maalintaa waqad zaxzaxa isagu ka fogeeyey nafsahu nafsadiisa cani naari naarta uu ka fogeeyey. Xadiidkaasina waa xadiid imaam Muslim uu warinayo, qaybtaa hore uu kusoo tilmaamayo. Wa rawaahu Muslimun aydan min riwaayati Caaisha waa kuu soo yidhi. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha.